احفظ صيامك يا حبيب ولا تكن ممن يضيع شهره بحرام. شهر كريم ربنا أعطاكه فاحفظه بالتقدير والإكرام. فاحمد إله الكون أن أدركته هبت عليك عوابق الأنسام. أدركته فاحفظه يا شبل الهدى واغنم فضائل كنزه المتنامي.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadba mudan. Allah inoogu nicmeeyey nicmat lislaam, inaguna sharfay iimaan. Allah subxaana wa tacaala bishii Ramadaan inagoo nool ina gaadhsiiyey maalmo ka mida inaynu soonno, Ilaahay u tukanana ina waafajiyey. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inta hadhayna Ilaahay khayr iyo baraka inuu inoogu dhammaystiro, inagana aqbalo acmaasha fiicana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaynu kelmado kooban ka odhan doonaa maada natacallamu min shahri Ramadaan, waxaynu ka baranaynaa bisha Ramadaan. Waxaynu ogsoonnahay dhammaanteen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey soomka bisha Ramadaan, inoona sunneeye habeenada Ramadaan inaynu tukanno salaatu leyl, oo weliba aynu jamaaco ku tukanno si ka duwan habeenada kaleen Ramadaan ahayn. Waxay muslimiinta badankoodu yaqaaniin bisha Ramadaan fadliyo ay leedahay iyo ajaro tiro badan oo loo ballan qaaday qofka bishan ka faa'iideysta, ee kaga faa'iideysta acmaasha wanaagsan ee soom iyo salaad iyo sadaqo, duco iyo qur-aan la akhriyo, dikri Ilaahay iyo wanaagyo kaloo la sameeyo intaba leh. Waxaase muhima inay fahmaan dadka muslimiinta ahi bisha Ramadaan inay ka dhigan tahay madarasa tacliimiya tarbawiya. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wax badan uu ku baro, wax badanna uu ku baraarujiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala tarbiyo wanaagsan oo noocyo kala duwan leh addoomihiisa uu ku siiyo. Waxaa la gudbo qofka muslimka ee bisha Ramadaan sooman inuu u fiirsado bisha Ramadaan casharada iyo culuumta ku jirta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku baraarujiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waanooyinka soomka iyo salaada ka baxsan ee bisha Ramadaan ay u xambaarsan tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhiibay. Shahru Ramadaan marka koowaad waxayna baraysaa ahamiyat likhlaas wa tawxiid illaahi subxaana wa tacaala, ahamiyadda iyo qiimaha tawxiidku uu leeyahay, keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo cibaadaadka iyo acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu koobo oo loo gaar yeelo, Ilahay iyo cid kalena shuraaka aan lagaga dhigin. Camalka uu sameynayo qofka muslimka ahi inuu noqdo camal Ilaahay saafi u ah oo addoonku uu ku xaqiijinayo ujeeddadii Ilaahay u abuuray, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray oo keliya cibaado aniga ay igu keliyeynayaan oo aniga i gaara oo anigiyo cid kale aan naga dhaxayn. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: wamaa umiruu ila liyacbuduu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kalaba lama amrin, Waxaa la amray waxaa asal u ah inay Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala, cibaado Ilaahay u gaara oo Ilaahay daraadiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku weyneynayaan, jacaylkiisana ay ku muujinayaan, amarkiisana ay ugu hoggaansamayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalmarin wanaagsan ay kaga doonayaan adduunya aakhiraba. Bisha Ramadaan arrinkaa waa ina baraysaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku yihi soomka ku saabsan: kulu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Ina aadan camalku sameeyo o dhan isaga ayaa iska leh. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Halka wanaaga qofka uu sameeyo Allah daraaddii uu sameeyo, Ilaahay subxana wa tacaala 10 xasano uga dhigaya xagga ajarka. Ilaahay intaa inuu uga badiyana waa dhacdaa, fadliga Ilaah waa waasic, oo 700 Ilaahay uu gaadhsiiyo. Ilahay wuxuu uhi soomka mooyaane, soomka anaala buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, aniga ayaana addoonka ka abaalmarinaya, ajar xadidanna uma sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala soomka. Xadiidkaasi wuxuu ina xusuusinayaa ahamiyat alikhlaas fi الsawm wa yunabihuna cala altawxiidi walikhlaasi fi gayrih. Ikhlaasku inuu shardi u yahay soomka, inuu soomku Ilaahay daraaddii uu noqdo. Waxaa kaloo inagu baraarujinayaa Ilaahay keliyeyntiisa. Waktiyada kale, hadallada kale iyo camalada kale aynu samayno, Ilahay subxana wa tacala aynu ku keliyeyno. Waxaa la mida xadiidka uu wariyey Abu Saciid, Bukhaari iyo Muslimna saxiixeynkooda ay ku qoreen. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu bidalika alyowm can wajhi naara 70 khariifa. Qofka maalin Ilaahay daraaddii u sooma, sooma un lama odhan, fii sabiili illah ay liajli illahi subxaana wa tacaala, Ilaahay daraaddii u sooma, ammaan ku dooni maayo, cid kale abaalmarin kagama rabo, adduunyo, manfac, mansib, intaa midnaba kuma rabo. Limaada yasuum? Maxabatan wa tacdiima lilah, jacayl Ilaahay u qabo iyo weyneyn Ilahay subxana wa tacaala uu weyneynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta Jahanama masaafo la socdo 70 sannadood. Waxaa la mida xadiidu Abi Hurayra, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka sooma Ramadaan iyadoo waxaa soomka ku kalifaya uu yahay iimaan, waltawxiidu min aliimaan walikhlaasu minhu, Ilaahay keliyeentiisu iimaankay ka mid tahay, ikhlaaskuna saasoo kale iimaanka ayuu ka mid yahay. Qofka u sooma tawxiidan wa ikhlaasan lilah, isagoo Ilaahay keliyeynaya, cibaadadaana u gaar yeelaya, waxtisaaban, Ilaahay oo qurana ajir kaga doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa dembigii ka horeeyey soomkiisaas. Axaadiistaas oo dhan isuge waxay noo tilmaamayaan sida tawxiidkiiyo ikhlaasku soomka Ramadaan uu uga dhex muuqday. Waxaanayna barayaan bilaha sanadka oo dhan, maalmaha oo dhan, inta aynu nool nahay oo dhan inaynu noqono muwaxiduuna lilah, mukhlisiina lahu, kuwa Ilaahay keliyeeyo, shirkiga ka fog, Ilaahay cibaadada u gaar yeela oo ismaqashiinta iyo istusitaanka makhluuqaadka ka durugsan. Arrinka labaad ee bisha Ramadaan ina baraysaa waa raxmat ullahi bikhalqih wa samaaxatu diin alislaam, wa ana min maxaasinihi alyusru wasuhuula wa cadamu lmashaqati waltakliif bima laa yutaaq. Bisha Ramadaan waxayna baraysaa Ilaahay raxmadda u naxariistay khalqigiisa. Soomka Ilaahay wuxuu inoogu waajibiyey raxmatan bina, naxariis Ilahay inoo naxariisanayo oo danteennaa ku jirta adduunyo iyo aakhiraba. Culaysin maaha, ciqaabitaan iyo cadibitaanna maaha. Isagoo soomka laftiisu raxmada, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad badan buu soomka laftiisa geliyey.
Laynama odhan bil kastoo sanadka ka mida sooma, bil quraa laga dhigay, 11kii kale soomkooda laynaguma waajibin. Bishii qura ahayd habeen iyo maalinba soomka isku daba qabta laynama odhan, maalinkii sooma baa laynagu yidhi, habeenkiina wakuluu washrabuu, cuna waa caba, xalaal baa laynooga dhigay. Iyadoo ay sidaa tahay oo marka horeba Ilaahay sidaa u fududeeyey, raxmadda Ilaahay ay uga dhex muuqato, haddana qofkii cudurdaar leh xaalad culus ay haysato, soomkii dadka qaar waa laga daayeyba, wax kale ayaa loogu bedelay, sida dadka waaweyn ee gabow awgii aan u soomi karin, iyo dadka qaba xanuunada sida loo bartay inta badan aan laga bogsan, fidyo bixiya baa la yidhi. Waxaa la mid a gabadhii uurka lahayd ama ilma nuujinaysa nafta u baqday, ama ilmaha ama naftiiyo ilmaha labadaba fidya ayuunbaa iyagana laga rabaa. Dadka qaarkood soomkii dib baa loogu dhigay, waa qofkii xanuunsanayey, xanuunaan laga rajo go-in, ama qofkii socdaalka ahaa, faciddatu min ayaamin ukhar, ruksaa loo siiyey inay iska afuraan, maadaama xaaladooda iyo soomka marka la eego soomku culays uu ku noqon karo. Raxmaddii Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkaana ka muuqatay. Kuwii aan qaangaadhina yaryara waa lagaba daayeyba, xataa wax kaloo bedelkiisoo lagu waajibiyey ma jiro. Dadkii waalwaalle aan miyirka qabin ee caqli ay wax ku gartaan aan lahayn, iyagana soomkii waa laga daayey. Taasi waxay muujinaysaa raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala, suu Ilahay khalqigiisa ugu naxariistay. Waraxmatii wasicat kula shay, raxmadda Ilaahay ee ballaadhan khalqigoo dhan gaadhay. Waxay taasi muujinaysaa samaaxatu diin alislaam wa suhuulatu, diinta islaamku inay tahay diin marka horeba fudud, xaalad adagi markay timaadana weliba arrimaha sii fududaysa. Sida ay tidhaa alqaacidatu alfiqhiyatu sharciya, almashaqatu tajlibu taysiir. Maaha diin adag sida dadka qaarkood ay u sawiraan. Fudaydkuna wuxuu ka mid yahay maxaasinta wanaagyada iyo quruxda diintani ay leedahay ee ka mida asbaabta keenaysa dadku inay ku soo hirtaan, dadka Ilaahay uu waafajiyeyna nicmada inay gartaan oo ay xejistaan oo nicmadaasi aanay iska lumin. Arrinka saddexaad soomka bisha Ramadaan aynu ka baranayno wa tawxiid lmuslimiina cala alxaq wa taaliifu quluubihim calayh wataxdiiru min altafaruqi walikhtilaaf. Bisha Ramadaan iyo soomkeedu wuxuu ina barayaa midnimada muslimiinta ee waajibka ah, inay muslimiintu noqdaan kuwo xaqa ku midaysan, quluubtoodu inay noqoto quluub is-ogol oo isjecel oo iimaanku walaalayo, sida Ilaahay uu yidhi inama almuuminuuna ikhwa. Islaamnimada ku walaaloobay si uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, almuslimu akhu lmuslim. Ha kala midab duwanaadaan, ha kala af duwanaadaan, ha kala abtirsiin duwanaadaan, meelo kala duwan oo adduunyada ku mid ah ka mid ah ku noolaadaan, falmu'minuuna ikhwat biliimaan waalmuslimuuna ikhwaanu bilislaam. Iimaankay walaale ku yihiin, islaamnimada ayaana walaalaysay dadka muslimiinta ah. Quluubtooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala alafa bayna quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda isu keenay oo isjeclaysiiyey bisababi hada addiin, diintan sababteed. Wuxuu Ilaahay uga digay muslimiintu inay qaybsamaan, oo ama qowmiyadii ay qaybiso, ama qabyaaladii qaybiso, ama madaahib iyo firaq iyo axzaab laga dhex sameeyey ay qaybiyaan, ama kuwa diinta loogu abtirinaya ha noqdaan, ama kuwa siyaasadeed oo xukm in lagu gaadho loo samaystay ha noqdaan. Qaala Allahu subxaana wa tacala wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, xaqa ku midooba, hana qaybsamina, ha isna khilaafina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahay wuxuu uga digay muslimiinta qaybsanka, waxaana u sheegay qaybsanku inuu leeyahay natiijo xun, waa inay fashilmaan, awooddooduna meesha ay ka baxdo, cadowgoodana muslimiintu ay u jabaan. Bisha Ramadaan midowga noocaasa ayay muujinaysaa. Muslimiin oo dhan ayaa sooma. Muslimiintu soomka bisha Ramadaan guud ahaan kuma qaybsana.
Oo ma jiro muslimiin yidhaahda Shacbaan baan anagu soomayna oo madhabkeegu dhigaya, iyo kuwo kaloo yidhaha anagu Shawaal baanu soomayna, iyo kuwo yidhaha Rajab baanu soomayna, iyo kuwo yidhaha Ramadaan baanu soomayna. Haba dhacda mararka qaarkood bilowga soomka inay ku kala duwanaadaan, laakiin Ramadaan in la soomo muslimiintu waa isku waafaqsan yihin. Bisha Ramadaan ayaanay soomaan. Soomkana maalin qura ayaa la wada bilaabaa oo awal yowm min Ramadaan. Waa dhici kartaa inay qola yidhahdaan maanta kowdii Ramadaana, qolna yidhahdaan maye waa berri ama maalin kale, laakiin kowda Ramadaan soomka in la bilaabo waa la isku waafaqsan yihin. Waxay muslimiintu isku waafaqsan yihin oo midnimada Ramadaan ay muujisay kamida marka waagu beriyo soomku inuu bilaabo, markuu gabalku dhacana soomku inuu dhammaado. Arrimahaas oo dhami waxa ay tilmaamayaan bisha Ramadaan inaynu xusuusinayso midnimada waajibkaynagu ah, ay tahay xaqa inaynu ku midowno, maaha midnimo kasta. Laabudda an yakuuna alijtimaacu waltawaxudu cala alxaq. Oo Ilaahay muu odhan midooba oo qura, waxaa lagu midoobayu Ilaahay sheegay wactasimuu bixabli illahi jamiica. Xablu llahi huwa diin lislaam aladi jaءa bihi Muxamed sala allahu alayh wasalam, alkitaab aladi huwa alqur'an wasuna alati hiya alaxaadiid haabita can nabiyi alayh isalaatu wasalaam. Dhinac kale haddaynu ka eegno, bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa laynagu dhiirigeliyey inaynu isu naxariisanno oo aynu isu tudhno oo nafqaybsi muslimiintu ay yeeshaan. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay qofkaa qof muslim oo sooman afursiiya, ajarka kaa soomani uu helay mid leeg inuu helayo kii afursiiyey, kii soomayna iyadoo waxbaa laga nuqsaamin ahayn. Waxaa waajiba muslimiintu arrinka noocaasi inay ku baraarugsanaadaan oo bisha Ramadaan ay xusuusiso oo maanta iskhilaafka iyo tafaruqa kala tagsanaanta muslimiinta ku dhacday ee cadowgooda u jebisay ee dadka qaarkood mabda u noqotay ay difaacayaan oo dadka ay ugu baaqayaan inay muslimiintu Ilaahay ka baqaan oo ay ka tagaan, dhammaantoodba xaqa Ilaahay uu soo dejiyay ay ku midoobaan. Wax kaloo midayn karaa dadka ma jiro. Xaqaas Ilaahay Nebi Maxamed usoo dhiibay unbaa midayn kara. Xisbina ma midayn karo, madaahibna ma midayn karto, wadamana ma midayn karaan, midab iyo af iyo abtirsinina ma midayn karto. Xaqaasuu Ilaahay quluubtooda hore ugu mideeyey, isaga markay u noqdaan ayuun baanay midoobayaan, inta ka horeysana waa qaybsan. Arrinka afraad ee aynu ka baranayno soomka bisha Ramadaan waa alcafwu canman asaa ilayk wadafcu bilati axsan. Waxaa bisha Ramadaan aynu ka baranaynaa qofka kugu khaldama, ku dulmiya, waxaanad jeclayn kugu sameeya, inaad cafido. Xumaanta inaanad xumaan ka horgeyn ee wanaag aad ka horgeyso, sida Ilaahay subxaana wa tacala uhi idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Xumaanta wanaag ka horgeey, hadal xun marka lagu dhaha mid fiican aduu ku jawaab, ficilka xunna mid fiican aduu kaga jawaab. Qofkii cadow daahi go-ay aad ahaydeen baa wuxuu isu bedelayaa saaxiib dhow iyo qof ay isjeceshihiin, oo ixsaanku qofka qalbigiisa wuu bedelaa. Inuu qofku ku hogaansamo oo sida aad doonaysa aad ka hesho ayuu sabab u noqdo. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Walihaada baa Ilaahay uhi waquluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Hadalka wanaagsani wuxuu sababaa isu soo dhowaansho iyo is-afgarasho. Hadalka xumina cadaawad buu sababay iyo iskhilaaf iyo ismaandhaaf. Bisha Ramadaan arrinka aad bay noo xusuusinaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Waa qofkii soomanaa buu rasuulku ka hadlaya. Hadduu qof caayo, cayd waa wax xun, ama qof uu doono inuu la dagaalamo, lama odhan ha u jawaaba, isaguna xaq buu leeyahay ha ka goosto. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ha yidhaahdo anigu waxaan ahay qof sooman baan ahay. Cafis ha sameeyo isagu. Kaa xumaanta ku dhaqaaqayna arrintaasi dawa u noqon doonta.
Isagana soomkiisa iyo cibaadadiisiiba arrintaasi u ilaalin doonta. Cafisku waa wax aada u qiimo badan. Qofka ku sifoobaana ciziya sharaf buu ka qaadaa. Maa zaada allahu cabda bicafwin ilaa ciza. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa qof laga adkaadaad noqonaysa haddaad wax cafido, waad dulloobaysaayoo cadowgaabaad u jabaysaa buu ku odhanaya, wax iska celi buu ku odhanayaayo dagaal iyo dhibaatuu kugu xudhaynaya. Laakiin Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi addoonka cafi sameeya Ilaahay cize iyo sharaf buu ugu kordhiyaa. Qofka cafiska diida iyo wanaagga iyo heshiiska ayaa dulligu xaggiisa uu maraa. Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku yidhi iyadoo aada ogtiisa loo dhibaateeyey, facfu canhum, iska cafi, waxbaa ka argoosana. Waad ogtihin Maka siduu kaga baxay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, dhuumasho iyo dhibaato iyadoo la raadinayo, madaxiisa jaa-isadii abaalmarin la duldhigay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Maka soo galay isagoo mucazaz oo mukarama. Nebigu calayhi salaatu wasalaam awooddiisii ma isticmaalin, adkaansho iyo kibirna ma muujin, bal dakhala Makata mudriqan ra'sahu, isagoo madaxiisa hoos u foorarinaya ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam Maka soo galay, kibirka aada iyo aada uga fog. Dadkii dhibaatada u geystayna cafa canhu, idhabuu fa antum ulaqaa, iska taga buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fasax baa tihi. Waxay u geysteenna waad ogtihiin, Ilaahay ciziyo sharaf buu ugu kordhiyey. Waa arrimaha sifaadka iyo camalada jannada lagu galo, sifaadka ahlujannuhu Ilaahay ku daray, waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Kuwa cadhada isku celiya, cadhadooda aanu hogaansaminen ciil bixin, kuwa dadka cafiya waa ahluljanna, kuwaas waa muxsiniin, darajo sare islaamnimada ka gaadheen. Ilaahayna subxana wa tacaala kuwa sidaa yeela waa jecel yahay. Arrinka shanaad aynu ka barayna bisha Ramadaan wa atharu alcaziima waliraada aljaazima calaa xayaati alinsaan, waa raadka fiican ee doonista wanaagsan iyo go-aanka fiicani qofka noloshiisa uu ku leeyahay. Waxaad arkaysaa qof aan weligii aan soomin oo bisha Ramadaan markay soo gasho go-aan ku qaadanaya 30-ka ama 29-ka maalmood baynu soomin. Waxaad arkaysaa midaan salaatuleyl weligii aan tukan oo habeenna salaatu taraawiix, salaatu qiyaami leyl fii Ramadaan aan ka tegahayn oo go-aan ku qaadanaya. Waxaad arkaysaa qofkii oo haraadan oo gaajaysan oo soonku tacbaan ka dhigay, haddana soomka xejinaya, go-aankiisu uu yahay inaanu afurin ilaa gabalku u dhacayo. Waxaa dhici karta dadka qaarkood in lagu sameeyo iqraa oo la yidhaahdo sida meelaha qaarkood ka dhacday, haddii aad soomka iska dayso shaqada waa laguu daynaya, haddaad soomtana shaqada waa lagaa eriyay, haddaad soomka iska dayso shaqada waa laguu daynaya, weliba abaalmarinna waa lagu siinaya. Waddamada qaarkood ayaa sharikaad gaala ahi muslimiinta qaarkood ay ku tijaabiyeen. Waxaa dhacday muslimiinta badankoodu go-aan adag inay qaateen oo ay yidhaahdeen shaqo kasta ha layga eriyo, soomkayga ka tegi maayo, abaalmarinta Ilahay baan ka doonaya. Qaar daciifay waa jiraan, laakiin cagsigay isu rogtay. Aljazaau min jinsi alcamal. Gaaladii waxay ku yidhaahdeen kuwii soomkooda xejistay markii bishii Ramadaan ay dhammaatay, shaqadiina waad sii wadanaysaan, abaalmarinna waad leedihin. Kuwii go-aan yeelan waaye soomkii jabiyey, abaalmarintii Ilaahayna tagaalada ka doortay, shaqadiina waa laga eriyey, abaalmarina ma lihidin ba la yidhi, waxba laydinkuma aamini kara ba la yidhi. Mabdi'iinii islaamnimo iyo waajibaadkii Ilaahay idiin diray ayaad shaqo yar iyo abaalmarin yar dhaafsanaysaa, marka waxba laydinkuma aamini karo, fasax baa tiin ba la yidhi. Go-aamo dad badanoo go-aan qaata baa jira oo wanaag go-aan ku qaata. Dad badan baa toobad keena, qaar baa balwado ay lahaayeen noocay tahayba Ilaahay daraaddii uga taga. Taasi waxayna tusinaysaa go-aanka qofka bani aadamkaa ka soo go-a iyo doonista ka dhabta ahi sida noloshiisa ay u bedeli karto, qofku noloshiisa wax badan uga bedeli karo. Arrinka lixaad aynu ka baranayna bisha Ramadaan waa imkaaniyatu islaaxi nafs wa takyiir maa biha, inay suurtowdo Qofku naftiisa inuu bedelo. Dad badan ba waxay qirsan yihiin inay wax ka khaldan yihiin, waajibaad ay dayacaan, xaaraan ay sameeyaan, Ilaahay inay caasiyaan, xuquuq Ilaahay ama xuquuq khalqi inay duudsiyaan, xaaladooda inaanay xaala mardiya, xaalad wanaagsan oo raalli lagu noqon karo. Laakiin shaydaanka wuxuu dhegta u saaray xaaladan ma bedeli kartaan. Ka balwadale shaydaanku wuxuu ku yihi balwadani way ka adkaato, way ku qabsatay, ma bedeli kartid oo kama guuri kartid. Saaxib almacsiya shaydaanku wuxuu ku yidhi aduu maba toobad keeni kartidba, nin qoyan biyo iskama dhowra, hore usii soco. Kuwa aan salaada tukan aduu salaad maba tukan kartid, laguma qorin bu hadduu doono ku yidhi. Qoraal la war uma hayo shaydaan iyo kalitoona, waxaa la qoray waa sir Ilaahay u qarsoonoo cid war ka haysaani jirin. Laakiin bisha Ramadaan marka ay timaado waxaynu aragnaa isbedel badan oo dhaca ayaynu aragnaa. Kuwii salaada tukan jiray laakiin jamaacadaan ku ilaalin jirina masaajidada camir ayaad arkaysa. Waxaad arkaysaa kuwa macsiyo ku fooganaan jiray oo ka soo hoyday oo soom iyo salaad iyo taaco iyo masaajidadoo lasoo galo usoo hoyday baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad dabeecad xumaan jiray oo cay, aflagaado, been, xan, dhaqamo iyo akhlaaqa aan wanaagsanayn lahaa, Ramadaan markay soo gashay isbedelay. Waxaad arkaysaa kathiir min annaas intasaruu calaa ahwaa'ihim, in badanoo dadka ka mida oo doonistii naftooda ee doonista Ilaahay khilaafsaneed ka guulaystay. Taasi maxay inoo muujinaysaa? Ramadaan aynu ka baranaynaa maalin kaste, wakti kaste, bil kaste, meel kastoo aada joogto naftaada waad ka adkaan kartaa, hawadeedana waad ka guulaysan kartaa, waad hagaagi kartaa oo xaalad kastoo xun mid wanaagsan baad ku bedeli kartaa. Wax kastoo aada dayacday mid ilaaliyo oo fuliya ayaad noqon kartaa. Dabeecadahaaga waad bedeli kartaa, dabeecada aan wanaagsanayn waad bedeli kartaa. Haddaanad dulqaad lahayn dulqaad baad naftaada u yeeli kartaa. Sabir haddaanad lahayn sabir baad naftaada u yeeli kartaa. Dhowrsooni haddaanad lahayn dhowrsooni baad naftaada u yeeli karta. Haddaanad xishood lahayn akhlaaqda wanaagsane xishoodka la dhaa ayaad naftaada ku tallaali kartaa. Haddaad ahayd qof beenta qabatimo lagu imtixaamay, dabeecaddaa xun waad ka guuri kartaa, run iyo wanaag baad u guuri kartaa. Haddaan dabeecadaha xun aan la bedeli karin, laynama yidhaahdeen bisha Ramadaan qofka muslimka yaanu caytamin, yaanu dagaalamin. Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajat fi an yadaca tacaama wa sharaaba. Waxaaba ka tag baa lagu leeyahy, hadalkii xumaa, fisqigii, caydii, hadalkii jahliga ka turjumayay, aqoon darada, akhlaaq xumada iyo dabeecadda xun, waxaaba ka tag baa lagu leeyahy. Haddaanad bedeli karin dabeecadaha iyo dhaqamada aan wanaagsanayn, laguma amran. Ilahay addoomihiisa kuma kalifo waxaanay samaynba karin. Ilahay baa hi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Dabeecad kastoo xun oo aad leed waad bedeli karta. Qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam inama alcilmu bitacallum walxilmu bitaxallum. Cilmigu cilmi barashuu ku yimaada, inay cilmiga aad raadiso, dulqaadkuna inaad dulqaadka naftaada barto oo aad qabadsiiso, caado aad uga dhigto. Qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam man yatasabar yusabirhu llah. Qofka naftiisa sabirka ku cadaadiya oo inay sabirto ku kalifa, ilahay wuxuu ku abaalmariyaa sabirku marka dambe dabeecadee dhaqan inuu noqdo. Waman yastacfif yucifahu llah. Qofka naftiisa dhowrsoonida kula dagaalama, waxyaabaha xunxunee ay u baxbaxsanayso ka celiyo, ka hor istaago, kala dagaalama, ilahay wuxuu ku arsaaqaa sifat alcafaaf, sifada iyo dhaqanka dhowrsoonida la idhaahdo ayuu ilahay subxana wa tacala ku arsaaqaa. Arrinka toddobaad ee aynu ka baranayna bisha Ramadaan waa qudratu alinsaan cala ataxakum cala alcawaatif wa idcaaf sultaan alcaadati calayh. Waa qofku inuu awood u leeyahay insaanku inuu isagu xukumo cawaadiftiisa, alcawaatif, caadifadiisa iyo doonistiisa. Awood buu leeyahay qofku inuu xukumo. Dad badani caadifadooday daba socdaan iyo xamaasadooda. Dad fara badani waxay aamineen inaanay awood u leeyahay caadifadooda inay xukumaan iyo doonista naftooda. Ramadaan maxayna baraysaa? Caadifadaa waad xukumi karta. Naftu waxay u caadifadoonaysaa oo ay doonaysaa inay wax cunto, Ramadaan soodigan ka celinaya iyadoo gaajaysa ee gaajada ku hortaagan, waxay doonaysaa inay haraad baxdo oo ay oon baxdo. Haraad baad ku celinaysaa naftii lilah ilaa gabalku uu ka dhacayo. Caadifadaadi waad ka adkaatay, waa adigan isdhowraya Ramadaan, beentii baad ayaad nafta ka ilaalinaysaa oo caadifadoonaysa naftu ay doonaysa. Waxaad ka ilaalinaysaa caydii carabku inuu ubaxbaxsado uu doonayey. Waxaad ka ilaalinaysaa gardaradii iyo deelqaafkii. Waxaasoo dhanna wax naftu ay doonaysa wey, waanay u caadifadoonaysaa. Marka maxay noo muujinaysaa bisha Ramadaan oo ayna baraysaa? Insaanku inuu awood u leeyahay caadifadiisa inuu xukumo, doonista naftiisana inuu ka hor tago, oo naftiisu waxay doonaysa wanaagsanay laa uu ku dhahdo maya oo uu ka celiyo, ilaa marka dambe iyaduba ay nacdo ay ka hadho. Xataa haddii las idhaahdo shayga xaggiisa u kaxeeya, iyaduba ay ka soo maagto oo naftu waxa weeyaan ay yeeli weydo. Caadada iyo awooddeeda, caadadu waa waxaa qofku u bartay ama uu qabatimay baa caado la idhahda, iyo awoodda ay leedahay caadadu awood badan bay leedahay, oo kuwa yidhaahda dadku halka ay ka gaadhsiiyeen caadada, caado la gooye cadho alay leedahay, waa hadal khaldan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala caado aan wanaagsanayn oo aada goysay Ilahay kugu cadhoon maayo, bal Ilahay wuxuu kugu cadhoonayaa caadada xun inaad sii wado. Caadada wanaagsan ee shareecada waafaqsan qofku inuu khilaafo iyada maaha. Caadada qoomkiisa iyo dadka uu la nool yahay waa inuu waafaqo, mar haddaana shareecada ka hor imanahayn. Laakiin caadadoo dhan bay isku qaadeen. Marka waxaa ka muuqda hadalkaa dadku inay caadadooda isu dhiibeen, oo qofku waxa uu caadaystay uu qabatimay inuu yahay wax ka adkaaday oo legday oo aanu ka dul oo aanu iska kicin karin ayay dadku u qaateen. Lakiin Ramadaan maxay muujinaysaa? Waxaad caadaysatay iyo caadadaada inaad ka adkaan karto oo aad ka guuri karto. Soo caado kumay ahay inaad subaxii quraacato, salaadda subax kadib ugu horeyn inaad quraacato. Quraacdii maada imika caadada miyaanad ka adkaan? Saqdhaxaa laga yaabaa inaad suxuuratay ama habeenkii inaanad suxuuran, haddana maalinkii oo dhan ayaad soomanaanaysa. Caadadaadu waxay ahayd inaad qadayso, qadadii maaday waad ka adkaatay, caadadii qadada waad ka adkaatay, meesha waad ka saartay. Caadadaadu waxay ahayd salaada cishaayo markaad tukato inaad seexato, amaba se inaad meelaha maqaaxiya iyo hodhelada fadhiisato aada sheekayso. Salaadda cishaay markaad tukato waad yar masaajidka ku jira, salaad taraawiix imaamka la tukanaya, cidda Ilaahay khayrkaa iyo wanaaggaa uu waafajiyey, waad ka adkaatay caadadii nooca ahayd. Waa tusaalayaal kuwaas. Laakiin dadka muslimiinta ee soomani caadaad badan oo ay lahaayeen ayay ka adkaadeen. Taasi maxay calaamad u tahay? Aynu ka baranayna caado kastoo xun oo aada leedahay waad ka adkaan karta, caadifadaadana waad xakamayn karta. Haddii dadka muslimiinta ay ahaan lahaayeen bil kaste sida bisha Ramadaan ay yihiin, dhibaatooyin badan oo dhex maraa meesha ka bixi lahaa. Dadka iscaaya caydu meeshay ka bixi lahayd, dagaalka, kuwa dhiigga daadinaya, xataa kuwa dagaalamaya ayaa Ramadaan iyagoo ka xishoonaya dagaalka joojiya. Marka waxay tusinaysaa haddii sida Ramadaan loo dhaqmayo mar walba loo dhaqmi lahaa oo caadifada iyo caadada looga adkaan lahaa, in xaalka muslimiintu biidn illahi subxana wa tacaala uu hagaagi lahaa. Arrinka sideedaad aynu ka baranayno bisha Ramadaan waa culuw lhima walxirsu cala taxqiiqi alahdaaf asaalixa. Waa qofku inuu yeesho han sare, inuu noqdo qof meel hiigsanaya, halkaa meel ka sokaysana aan ku qancahayn, ku dadaalaya ahdaafta iyo yoolalka uu leeyahay ee wanaagsan inuu gaadho. Ramadaan taa waa ka baranayna. Imse saacadood baad soomanta, hadaf baad leedahay, hadafkaasoo ah maalinkaa soomkiisa inaad dhamaystirto oo ilaa gabalku uu dhaco oo habeenku uu soo galo inaanad afurin. Wax kastoo yimaadaa kaa loodin maayo hadafkaagaas. Waa arrin aada go'aansatay, waa meel kuu calaamadsan inaad gaadho, lagaa loodin maayo. Xataa haddii lagu dha waa lagu garaacaya haddaad afuri weydo, tasbir cala adarb litutima sawmak, garaaca waad u sabraysaa si aad soomkaaga u dhamaystirto. Waxaynu taa ka baranaynaa qofka muslimkaahi inuu yeesho culuw lhima, cilmiga barashadiisa, baristiisa iyo dacwadda, ku camalfalkiisa.
Waajibaadka samayntooda waktigoodu ha dheeraado, ha fara badnaadaan waajibaadku, kuwa nafta ku culus ha noqdaan, laakiin ay awooddo bilaa mashaqa, shaqa la-aan ay samayn karto. In qofka muslimka ay hansara u lahaado wanaag oo dhan gaadhistiisa, inuu hansara u lahaado inuu islaamnimo ku dhinto, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hansara inuu u lahaado inay khaatimadu u hagaagto. Khaatimana hagaagi mayso haddaanu mar walba addoonku addoon Ilaahay u toosan oo Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay sharcigiisa ku camal falaya aanu noqon. Hansara addoonku inuu u lahaado alfirdows alaclaa, inuu galo jannada halka u saraysa, acla aljanna wa carshuhu saqfu raxmaan, halka jannada u saraysa saqafkeeduna uu yahay Allah raxmaanka carshigiisa. Halkaa meelaan ahayn waa inaanu ku qancin addoonka muslimka ah. Taas waa ka baranaynaa bisha Ramadaan. Waxaynu ka baranaynaa qofku hadafyada iyo yoolalka, arrimaha loo socdo ee loo ordayo wanaagsan xaqiijintooda inuu ku dadaalo addoonka muslimka, siduu Ramadaan ba waxa weyaan ugu dadaalayo. Arrinka sagaalaad ee bisha Ramadaan aynu ka baranaynaa waa tadriib nafsi cala adiqa walnidaam wa xifdi almawaaciid. Ramadaan sidaad aragto waxaa loo shaqaynayaa, gaar ahaan cibaadaadka loo samaynayaa si daqiiqa oo nidaamsan. Ballamadii iyo waktiyadii arrimaha qaarkood loo asteeyeyna siday yihiin baa loo ilaalinaya. Waad aragto waagu markuu beriyo soomkii baa la bilaabaya. Ma jiro qof ballankaa burinaya ama nidaamka noocaasa khalkhalinaya oo odhanaya maya, aniga shaksi ahaan labada habeennimo marka la gaadho soomku i bilaabo, ama odhanaya maya, anuu qoraxduun baan iska eegaya ilaa qoraxdu ay soo baxaysa, anigu soom bilaabi maayo. Waa nidaam sharciya iyo qaanuun ilaahay oo dejisan, sidiisi baa loo ilaalinaya. Waa ballan Ilaahay subxana wa tacala addoomaha kula ballamay, sidiisi baa looga soo baxaya. Afuritaankuna waa la mid, waa nidaam dadku saacadda eegayaan, eedaankay dhegaysanayaan, qoraxda dhicitaankeeda ayay u fiirsanayaan. Sidaasaa loo ilaalinayaa nidaamkii bisha Ramadaan. Waa bisha bilashadeedii wixii ay ku sugmaysay baa loo ilaalinaya. Waa inuu arko qof muslima oo cadliya. Haddii la waayo 30-ka Ramadaan, 30-ka Shacbaan baa la dhamaystiraya. Xaggan kale Ramadaan dhammaansheed waa in laba qof ay arkeen bishii Shawaal oo cuduula looga qaateena oo la aamini karo. Haddii la arki waayo 30-kii Ramadaan baa la dhamaystiraya. Waa nidaam, waa qorshe, waa ballamo sideeda loo ilaalinayo. Qofka muslimka ay Ramadaan waa inuu ka barto nidaamka noloshiisa, inuu nidaamiyo, hadday cibaado tahay, hadday nolosha kale tahay. Waa inuu ka barto addiqa fi jamiici alumuur, camalku siduu yahay inuu uga soo baxo oo aanu waxba ka dhimin. Waa in qofka muslimkaa bisha Ramadaan iyo soomkeeda uu ka barto almuxaafada cala almawaaciid, ballamada inuu ilaaliyo oo sida ay yihiin ballamada uga soo baxo. Arrinka 10aad ee u dambeeya bisha Ramadaan aynu ka baranaynaa waa ahamiyatu taskiyatu annufuus wa tahdiibuha. Waa sida ay muhim u tahay qofka muslimkaahi naftiisa inuu hufo oo xumaan oo dhan naftiisa uu ka saaro, oo xumaantu aanay camal iyo dhaqan iyo dabeecad midnaba aanay u noqon, si uu uga mid noqdo kuwa Ilaahay uu yihi way guulaysteen, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofka wanaagga sameynaya xumaanta ka fogaanaya waa qof naftiisii nadiifiyey, meel nadiifa oo fiican oo qurux badan joojiyey. Qofka wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey samaynayaana waa qof kudaafad iyo wasak ku gelgelmaysanaya oo naftiisii halkaasi dhex dhigay. Qofka toobad keenaya waa qof iska maydhaya uskag iyo wasak wixii gaadhay. Qofka towbad la-aan kusii soconaya ee yusiru cala dunuub, ee dembiyadii kusii adkaysanaya ee aan ka soo noqon ahayn, waa qof uskagii iyo wasakhdii isku eegayo weye. Ramadaan waxaynu ka baranaynaa ahamiyadda ay leedahay qofka muslimka ay qalbigiisa iyo xubnihiisaba inuu ka nadiifiyo, ka hufo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya, inuu ku qurxiyo oo uu ku wanaajiyo waxa Ilaahay raalli gelinaya, sahay aakhirana u noqonaaya, Ilaahayna subxana wa tacaala naciimkiisa uu ku gaadhayo, Barakada adduunyata aakhirana uu ku helaayo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa bisha Ramadaan casharo fiican ka barta, culum fiicanna ka ziyaadsado. Ilahayna acmaasha saalixa haynaga aqbalo dhammaanteenba, dembigeena iyo dembiga waalidkeenna Ilahay ha dhaafo. Wallahu aclam waaxkam, billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.